Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Jailer 2. Jadwalkii uu u aada dhankaasi Atubadi waa lasoo gabagabeeyey, saaxiibayaal. Waxaan u maleysaa filimka Jailer 2 inuu si xowli ah oo ku socdo, saaxiibayaal. Jadwal walba oo filimkan loogu talagalaaba si nadiifa ayuu kusoo dhammaadaa, saaxiibayaal. Hadda waxaa soo dhammaada ayaa laleeyahay jadwal oo iskaga hor imaadeen oo si wadajira ay u wada galeen ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Mohanlal iyo ninka lagu magacaabo Rajinikanth. Jadwal oo labadooda ee wada duubeen ayaa si toos usoo dhammaaday, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Filimkana Nelson Dilip Kumar ayaa directorke, waana qeybtii koowaad oo 2 sano kahor la daawaday, tiyaataradana blockbuster ka noqotay, 700 oo crore-na ku dhawaatay. Kalkaana filimkan waxaa looga fadhiyaa, saaxiibayaal, in uu 1000 crore uu ka tilaabo. Rajinikanth shaqo adag ayaa u taala, saaxiibayaal. Filimkiisii ugu dambeeya Fatiya tiyaatarada flop ayuu ka noqday. Filimkii ka horreeyana wuxuu ahaa filimkii Jailer oo tiyaatarada blockbuster ka noqday. Hadeertaana wuxuu haystaa oo gacanta ku haystaa hal filim oo ah filimka Coolie oo wax badan laga filanayo, oo Lokesh Kanagaraj oo directorna uu ka yahay, shirkadda Sun Picturesna ay soo saare ay ka tahay, saaxiibayaal. Filimkan oo ah filmo atoorayaal fara badan ay ku jiraan. Sidaa darteed marka Jailer 2 si habsamila ayuu ka socdaa gobolada Kerala oo idil. Jadwaladii loogu talagala filimkan waa uu soo gabagabeeyey, saaxiibayaal. Hadda iyo Tamiil iyo Telugu iyo wadamada banaanka ayaa lagu soo duubi doonaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Dhanka kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale hadda ii muuqdana waxaa ka mid ah Suuriya filimkiisa 45. Saaxiibayaal, hadda waxaa ka cusub filimkan title video ayaa laga soo bandhigi doonaa maalinka dhalashadiisa ay tahay filimkaas, saaxiibayaal. Suuriya 45 lagu magacaabo oo RJ Balaji uu directorka uu ka yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale Trisha Krishnan ay ku jirto filimkan, saaxiibayaal. Film action oo mass oo ku xarakeynayo oo waxyaabahaas ma aha, waa filim arrimaha maxkamadaha iyo abuukaatinimada iyo qareen iyo waxyaabahaas dacwo laiskula doodoodayo ayuu ku kooban yahay filimkan, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku ogeyn. RJ Balaji oo filimkan directorka ahna asagana wuxuu xaqiijiyay hadeertaan, saaxiibayaal, in filimkan title announcementigiisa ama magaca iyo filimka goordhow lasoo gudbi doono. Weliba iyadoo waxaa lasoo gudbi doonaa title video ayaa lasoo bandhigi doonaa magaca filimka, taariikhda iyo bahalkii iyo posterkaba ugu horeeyaba, saaxiibayaal. Dhalashada waxaa lagu aadi doonaa Suuriya oo ku beegan dhalashadiisa 49aad, taariikhdu marka ay tahay 23da Juulaay. Waa 2 bil kadib ayaa filimka laga soo bandhigi doonaa magaca filimka iyo posterka iyo xilliga filimka la daawan doona, saaxiibayaal, iyadoo filimkiisa hadda ugu dambeeyana tiyaatarada la daalaa dhacayo inuu hit dhammaystiran uu noqdo, saaxiibayaal. Dhanka kale, ninkii Ajith Kumar ahaa yaa ceshto Ajith Kumar yaa ceshto. Hadday xaaladda way adag tahay oo dowladda Hindiya ay banaanka usoo baxday, ay dhahday Operation Sindoor, macnaha sanduurkii naagaha lagu guursanayo aan Bakistan ku qaadaa iyo waxyaabahaas ay iska soo jartay meerey sanduurkaahee iyo waxaa loo baahnay inay banaanka keenta. Iyadoo xaaladaas ay tahay ayuu haddana ninkii Ajith Kumar ah waxaaba la tegaba xerada militarigaba, waxaaba la taagan yahaba anaga ciidanka militariga waa garab istaageynaa, maahane hiddi hoobeydaan ku qaadeynaa Bakistan, cagta ayaan marinaynaa, weliba nabad la tuugo nabad maahoo taagan yaha. Meeshaan film maa la jilooyaa, Good Bad Ugly oo lagu xarakeynayo oo baashaal ah maa la jilooyaa? Meesha gantaal hoobiya iyo madfacaa laisku ridooya. Ajith Kumarow, tartankaaga iyo baabuur wadoogaaga wax kuu dhaama maleha, meesha isaga soo laabaan ku dheelaay. Ninkaan odagaa marka wuxuu taagayaa Operation Sindoor aan ka qaybgalaynaa. Waxawaa ciidamada in la garab istaago waaye, ayaga ayaan ku noolnahay, ayaga ayaan kusoo kacnaa, ayaga ayaan ku jiifanaa. Marka in annaga meelaheena iska warwareegno, filmadeena aan iska suubino waa laga fiican yahay. Dadka caankaa iyo dadka Hindidaaba waxaan kula talinaa, ayuu yidhi, in ciidamada militariga ee dalka ay soo garab istaagaan si dowladda annaga nasoo gardar haysata ee dalkeena kusoo duushay aan gacan bir aan ku qabano. Operation micnaha Sindoor ha guuleysato uu taagan yahay ninka lagu magacaabayo Ajith Kumar. Marka ma maxaa geliya bel waa kulley Hindidan waxawaaye sida Soomaalidoo kale, waa qiira Jabaan waaye. Adi waxaan la hubsan micnaha Soomaalida halka ciladay qabaan waxaa waaye ayagoo wax hubsanin ee waxay hadididida ay ku leeyihiin. Hadhow wixii markay dhacaana, allaani waa lii qalday, ma u malaynayni saan waay kabalow intee ka dhacday ayaa lagu leeyahay. Marka shuqul waxaa waaye Soomaalidee wadaa qiira Jabaan aa la dhahaa noocan. Adi waa lagu suuruhaa, waa lagu qiiro qiiroohaa. Hadhow xaaladda haddii xumaatana waxaa lagu leeyahay maba u maleehinaya masaanba macnaha. Marka qiira Jabaankii oo Ajith Kumar oo wadaa, marka waxa waaye hoobshaada wadaan leenaha, dalka dalkaagii waaye, ama difaaco ama iska dhaafe, aday kuu taallaa ayaa leenaha. Marka ninkan odagaa waxaa ka cusub in ciidamada militariga oo maantay oo u tega oo soo booqday.
Laakiin saaxiibayaal, ciwaanka ugu fiican oo hadda aan dhihi karo waan soo qabtay waxaa waaye ninka lagu magacaabo Vijay Sethupathi. Vijay Sethupathi filimkii uu nooga yaabsaday sanad ka hor ee lagu magacaabayo Maharaja, hadda waxaa lagu dhawaaqa qaybta labaad in la suubi doono, saaxiibayaal. Weliba directorka lagu magacaabo Nitlan wuxuu hadda ku waramaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, oo soo baxayo wararka lagu kalsoonaa kara ay sheegayaan in hadda uu bilaabay qoraalka sheekada Maharaja 2 ayuu hadda bilaabay, saaxiibayaal. Maharaja waa ognayo Hindi gudaheeda, dibadii dal wuxuu ka keenay 100 crore ayuu ka keenay. Dhankaas iyo waxaa laisla aaday iyo Jeenaha iyo Jabana laisla aaday, 100 kale xayub 200 oo crore-aaba la haystaaba. Ninkan odagaa waa tegaba. Marka filimkan oo film iska jawi degan ahay oo ase dhanba 10 crore maqaane mise 25 crore, wax saas, 15 crore lagu sameeyeba oo intaas oo ka kaca, saaxiibayaal. Marka hadda waxaa lagu dhawaaqa qaybta labaad in la suubi doono, weliba si heer sare ah ayaa loo suubi doonaa. Scriptigiisa ama sheekadana xilliga qorista ayaa hadda ku jirta ayaa laleeyahay, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale haddii muuqdo waxaa kamid ah, saaxiibayaal, wiilka dhalinyarta ee dhankaasi Tamil Nadu kasoo jeeda, asagana maanta dhalashadiisa ayay ahayd 7da bisha May. Waa dhalashada actorka lagu magacaabo Atharva. Shabakada filimka soo saaraha ka ee lagu magacaabo Sun Pictures iyo shirkadaha kale ee dhankaasi Tamil Nadu laga leeyahay sida Lyca oo kale, wiilkan waxay dhaheen hambalya ayeen dhalasho wacan. Dhalashadiisii 36aad ayuu maraa. Wiilku waa iska dhalinyaraba, oday duqa umaleynayaba. Dhalashadii 36aad ayay maree. Shabakadan oo filimada filimka iskale ee Barasaktina waxay kasoo bandhigtay posterkan, saaxiibayaal, oo waxay dhahday "Atharva happy birthday" ayay dhahday, saaxiibayaal. Dhanka kale, bal aan fiirina bal dhanka ganacsiga, saaxiibayaal. Ajay Devgan isagana ee filimkiisa maalintiisa lixaad oo tiyaatarada saaraya innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Filimkan waa uu isceliyey gudaha Hindiya. Lacagta nadiifka 85 crore ayuu filimkan hadda u gaaray, saaxiibayaal. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna filimkan hadda wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, boqol iyo wuxuu soo xareeyay iyo 2 crore ayuu soo xareeyay worldwide grosskiisa dibad iyo dal. International, cafan, ka raali noqda, 118 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal. Overseaska ama international marketkana wuxuu kasoo xareeyay 16 crore. Gudaha Hindiya lacagta gross moneygana wuxuu kasoo xareeyay 102 crore, saaxiibayaal. Hindiya keligeeda wuxuu kasoo xareeyay 102 crore. Taasna waa guul ayaan dhihi karnaa, saaxiibayaal. Marka filimkan hitkiisa waa oo wataa, cid ku haysatana malaha, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimada dhankaas iyo koonfurta saarana ayagana xaggee marayeen, saaxiibayaal? Hit 3, Thuduram iyo Retro ayagana xaggee marayeen, saaxiibayaal? Bal aan ku bilaabanaba, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Hit 3 oo Nani hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Filimkan asagana, saaxiibayaal, filimkan hadeertaa maalintiisa lixaad ayuu tiyaatarada saaraya. Nani filimka hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Filimkan asaga hadda shabakada T2B waxay leedahay filimkan maalintiisa lixaad wuxuu soo xareeyey 4 crore ayuu soo xareeyey. 2 crore oo lacaga oo share-ana filimkan waa laga helay. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal filimkan wuxuu soo xareeyey 97 crore ayuu soo xareeyey ayay tiri filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal. 51 crore oo share-ana filimkan waa laga helay. Hadda marka T2B waxay leedahay filimkan waa hit dhammaystiran. 1.54 crore oo profit faa'iida ayaa u bilaabatay filimkan shabakada iskale oo Nani oo uu iska leeyahay shabakadiisa, saaxiib yaal. Nani Production ayaa filimkan soo saara ka. Sidaa darteed marka 1.54 crore oo profit faa'iida ayaa u bilaabatay tiimkan, saaxiibayaal, Hit 3 lagu magacaabo. Dhanka kale, filimka kale asagana lagu magacaabo Retro oo Suuriya hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal, asagana wuu iska dadaalaa. Filimkan maalintiisa lixaad tiyaatarada ayuu saaran yahay. Maalintiisa lixaad wuxuu soo xareeyay 3.75 crore ayuu soo xareeyay. 1.85 crore oo share-ana filimkan waa laga helay, saaxiibayaal. T2B waxay leedahay filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay 82 crore ayuu soo xareeyay. 41 crore oo share-ana filimkan waa laga helay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka xoogaa filimkan waa uu isceliyey. Sidoo kale aan kala qaadqaadna bal dhulka filimkan lacagaha uu kasoo xareeyay. Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 40 crore. Ismaamulka Tollywoodka wuxuu kasoo xareeyay 6.75 crore. Karnataka 9 crore ayuu kasoo xareeyay. Kerala 4 crore. India inteeda kalena 1.25 crore. Overseaskana 21 crore ayuu kasoo xareeyay filimkan, saaxiibayaal. Tartiibtiisa oo iskaga gurguranaa, maalmihiisii shaqada xataa wuu iscelinaa. 4 crore, 3 crore ayuu soo xareynaa, saaxiibayaal. Waxaa laga yaabaa filimkan inuu average noqdo ayaa laga yaabaa, laakiin waa average waa dhehaynaa maahane, laakiin inuu average noqonayo u maleymayo, saaxiibayaal. Maxaa yeela dhe 40 crore ayaa u dhiman filimkan inuu hit dhammaystiran uu noqdo. Marka 40 crore goormoo soo xareynaya? Waaba lagu kala guuraba beledkaba. Sidoo kale, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Thuduram oo Mohanlal hogaamiye ka yahay, asagana wuxuu noqday filimada tiyaatarka saaran filimka lacagaha ugu badan soo xareeyey ayuu noqday, saaxiibayaal. Muddo 12 maalmood ah ayuu tiyaatarada uu saaran yahay, saaxiibayaal, filimkan, wuxuuna soo xareeyay 7.30 crore ayuu soo xareeyay. Taas ayaa waxay ka dhigtay afarta filim oo tiyaatarka saaran filimka koowaad oo lacagaha ugu badan soo xareeyay.
Filimka kale ee Ajay Devgan wuxuu soo xareeyay 7 crore, halka ay Nani filimkiisa Hit 3 4 crore soo xareeyay. Filimka Suuriyaan wuxuu soo xareeyay 3 crore. Filimkan Thudarum oo Mohanlal hogaamiyaha uu ka yahay 3.30 crore ayuu soo xareeyay. Sidaa darteed marka filimkan asaga Mohanlal kulley wax lagu aqriyay ma aqaani, waaba shaqaystaba, filimkan waa tegay. Hadda worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu maraa, saaxiibayaal, 173 crore ayuu maraa, saaxiibayaal. Shareka laga helana waa 85 crore. Mar kale ayuu wuxuu gaari doonaa 2025-ta filimka labaad ee 100 crore oo share laga helo ayuu noqon doonaa filimka Mohanlal hogaamiyaha uu ka yahay ee Thudarum lagu magacaabo. Maxaa yeele dheh, L2 Empuraan ayaa waxaa laga helay 100 crore iyo wax ka badan sanadka 2025-ta. Filimkanna wuxuu noqon doonaa asagana filimka labaad ee 100 crore oo share laga hela, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.